أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 36aad ee suuratu Nisaa iyo ku bilaaban. Ilaahay idin sheey biidnillahi tabaaraka watacaala. Qaala tacaala, Ilahay ma baaray: wacbudu Allaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, alla wal an la wadaajidin, wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, an ixsaan fala, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wa bidilqurbaa, qaraabada kan an saaxiban an ixsaan fala. Markaas waxsinuu hagadiraas, waxsinuu ixsaan fala, bidilqurbaa, kan qaraabanimada an saaxibe, walyataama, waaxsinuu ixsaan fala, bilyataama, ogoonka, ogoonte an ixsaan fala, walmasaakiini, masaakiinta ixsaan fala, waljaari, ollagii in ixsaan fala, jaarkii dilqurbaa, qaraabanimadan saaxiib haay, iyo waljaari junubi, waljaari deriskii aljunubi, diljunubi, dhini an saaxiib haay, wasaaxibi, waxsin u ixsaan fala, assaaxibi, saaxiibkii oo biljambi, dhiniga saaxiibkii ka lahaay, wabni sabiili, sabiilkii jidshay, musaafurkii ixsaan fala, wamaa malakat aymaanu. Waljaari, waxsin u ixsaan fala, aljaari ka deriskii dilqurbaa, qaraabanimada saaxiibaay, iyo waljaari deriskii aljunubi dheeray ee raadsan yata horeysiin ku hadlaya. Waljaari aljunubi, jaarkii dheeray ajnabigahay, iyo wasaaxibi, saaxiibkii biljambi, dhiniga saaxiibkii ka lahaa, iyo wabni sabiili, in musaafurka ixsaan fala, i wamaa malakat aymaanukum, walaa yamiintin milkiiday dad i duunyo wali fadaan haadana. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, majeel, man kaana lankee mukhtaalan ko shahfartan badan, haraga badan, oo fakhuuran, oo faan badan. Aayadan may leeray aayatu xuquuqi alcashara iyo ereen culummada mufasiriin may kasaana aayatu xuquuqi alcashara ereen tuman walhaad iyo hajo ku hadlaas fartaga tirsay: wacbudullah walaa tushriku bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurbaa walyataamaa walmasaakiin waljaari di lqurbaa waljaari aljunubi wasaaxib aljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Tumankaas walhaada xuquuqdiyo ku hadlaas. Marka aayadan may kumid ahta aayadanka balaaqa badan iyo kumid ahta oo fii jaanib alxuquuq walwaajibaat, xuquuqda adalkii leeyihin. Awalan may xakiilaha Allahu rabbulcaalamiin yo xakiilaha, wa fii xaqillaahi may hooseedeen xuquuqu alambiyaai walmursaliin. Dariiq kastoo diinbe ah wal alla walaagi diinbe lamba diinbe xakii kala dhado, macallan kale nagadii, mudaris kale nagadii, lan isdhii kale xurmakii kuga nagadii, qaraabadii rasuulka lay nagatii, xamalatul qur'aanka anta jidki Ilaahay maraayan haanas. Lianna xubbiga oo rasuulo la jeelado, awliyada Ilaahay la jeelado, culummada la jeelado, saalixiinta la jeelado, xubbi jo ay xiriir jo meha ku bahay xubullaahi wa rasuuli, jeelan Ilaahay la jeeliya farac ku in hoo markuu Alla ballaha ku baha ay kala xakiile waalidiinta ka dhalan Ilaahay kiiga sabab nagadi inaad adduunyo koyto. Lowla Allaahu uma iyaahumaa lam tulad, may ka dhalafan sabtiru adduunyadanka koyt. Marka labadeeda ka dhalan may lamid eh wal alla intay ka abtirsadaan Ilaahay bay hawa abkeedan yayan xuquuqda galaas.
Qaraabada labada waalid markii la kuta wali qaraabaha naaskoo dhalan, tagoogkoo dhalan, musaaharo wadaagan, mawaddo iyo intay saaxiibnimo la wadaagan waalidiinta, riximkaas qaraabo kullige yaa tan lagu hadle. Markan silsilada sanadka xigta markaas laga rasuulka warsaday meeray: Rasuulka Ilaahayow, man axaqu naasi bisuxbatii? Lankiinan saaxiibnimanka ixsaan falanka xaqna badan ay? Ummuk, uma ummuk, uma ummuk. Seetoog markaa, uma abaak, faadnaaka faadnaak, hadba si laakiin ka dhowi lanki hamiinko ha ka dhow yak xaqle, lanki hamiinko ko dheer. Ku bacd may leeray qaraabada hoblaa ku tabi ogoon dadkii oona tamila raayo in iska filnayn de yirin waalid waalidsa waan aawsho leeya. Fi curf alislaam ogoonka meel laga ictibaariyay lanki aawshay mago lanki aawshay dhiman kan ay islimati maya. Ogoonkaas oo waalidkii waay in laga xisaafo. Miskiin ayadun hata almiskiin may ka hoos jeer alfaqiir, alfuqaraa walmasaakiin lutoliiskiingat miskiin baa ixsaan fayleeri faqiirka gudorinya markuu miskiinka ka hoos jeer. Waljaari dilqurbaa, lan odlaga eh odlagnimadiiba xakalahaada fadi fil jiwaar, jiwaarka ba xakalahaada fadi. Hatana may ka darsaday garaabanimo oo xagga nasabka eh alqariibi minka lan hakiindho way fil jiwaari wa fi nasab. Culamada maxay ku dhegi jirnay deriska sadiin shalbaa deris saddex xaq leh, deris lama xaq leh, deris xaq oo kiile leh. Deriska saddex xaq kiile mayba waljaari dil qurbaa wa xaggii garaabanimada kiileey oo waan muslum edeya lan muslum e garaaban etin oo lugna etin saddex xaga waadhade xaqul qaraaba wa xaqul jiwaar wa xaqu nasab. Ee lanka xaq xaqlay kii lam xaq kiilana may noqday waa lan jaarka ee muslunga may kiilay xaqul jiwaar wa xaqul islaam. Jaar xaqlay leh waa lan olaga gaale eh, lan olaga eh gaale hal xaqa leh. Laakiin lanka olaga eh garaabadanna eh gaalana eh kaad lama xaga leeyahay xaqul qaraaba wa xaqul jiwaar. Gaal bahadayo fado hoob diintaba colan lahayn, hoob Ilaahay ba cadowshiinadoo diinba la colaytuma wal xaq usliiba malab hal xabanba malab. Laakiin gaalo bahoye, laakiin haan Ilaahay tilmaamee laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum haana la eree an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim haan la eree yo maayo. Markun jaarka lama xakiile lama nooca ka kooye lan shish lan oonatay garaaban hayn adiis garaaban hayn oo la gee laakiin muslum eh lama xaga leeyahay xaqul jiwaar xaqul islaam kiiley maya garaabo gaalow oo lagu maaha lami leysuun xaqul qaraaba wa xaqul jiwaara kiiley gaala buu garaabana miyidin xaqul jiwaara kiiley. Laakiin waa muslimna ii garaabana ii derisna ii saddexaga waadhada wahakada. Hatini jaarka nafsa shal xaq badan hadba ki albaabka handhow. Caisha may tiri lama jaara laha ka walsiyo aqrabuhum minka minki baaba laakiin iridan hakiindhow marka sugo waljaari junubi dhahe. Markuun waa deris oo shisheeye eh oo koo dheer isuna xaga leeyi. Wasaaxibi biljambi dheh marka saaxiibkii oo dhinigahay. Wasaaxibi biljambi, saaxiibkii oo dhiniga ah. Man huwa saaxibu biljambi? Ay culummada is warsadaayaan waljaari junubi Albaciidi canka yaleeri. Wasaaxibi biljami meleeri alrafiiqu fi safari, laakiin widayka safar jidkiisa haytan naxariisto lafadeen. Ow sinaacatin, xirfad beerayseetin mise makiinyaalkii meelosa, dukaamada meelosa, shaqisiin ku dhexeyd, shirkad baa isleetin waleer. Waqiila may leerahayn azawjatu waay, zawjada markuu gawi waay. Wasaaxibi biljambi in leh in zawjada laga fasira war kasbu gowna badan qawi eh. Ana gabartaan musun allaga lankale dhalay meel kale haroogdi geeg markii xaaska nagati dhiniga noola kiilweed in laga xisaabto. Wabni sabiil wala musaafir wamaa malakat aymaanukum. Number one may naqdaan min al ariqaa, dadka oddooma eh bani aadamka eh oo aad milkiga nagadeen. Suba may hagale wali kale ilaah dii ruux eh ilaahay milkiga kaween. In Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan faquura. Wacbudu llaha, la caabuda, walaa tushrikuu, an la wadaajideen, bihi billaahi alle shay-an, walba an la wadaajideen. Wa bilwaalidayni waxsin u xisaanfala, bilwaalidayn labada waalid u xisaanfala, ixsaanan ixsaanfalo. Wa bidil qurbaa kii qaraabada saaxiibahay, walyataamaa kii ogoonkan saaxiibahay, walmasaakiini kii miskiinka haay, waljaari kii orlaga haay, dil qurbaa qaraabanimadan saaxiibahay, iyo waljaari junubi iyo natay orlagii dheeray, iyo wasaaxibi saaxiibkii biljambi dhiniga kiilahay, kii kiila safar nagadoy, kii kiila shaqe nagatoy, kii nagadoy zawjada nagatoy. Wabni sabiil ilan ka musaafirka waa malakat aymaanukum walaa yimiiti milkiidi. In Allaha ilaahay laa yuxibu majeel man qof majeel kaana ahoo mukhtaalan ku haraga badan kibir badan. Ikhtiyaalka ma leeyahay waa almashu fi lkibr, in kibir laka socdo isla weyne. Walaa tamshi fi lardi marxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala duulan ilaahay. Marka ikhtiyaalka ma leeyahay waa shaafarta yarjara, waa haraga oo kibirka dhisan waay. Laakiin isudhan ma leeyahay si edeb darre ama isla weyne aan soo socdaa leeyahay. Fakhuuran haddana faan badan ilaahay majeel. Fakhuuran cala naasi dadkan kafaano bimaa uutiya wala la siiyo. Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna naasa bilbukhli doo cusubaya. Aladiina haani yabkhaluuna ka bakhiileen bimaa yajibu calayhim walaa ka waajibi ka bakhiileen. Wayamuruuna naasa dadkana faraayaan bilbukhli bakhiilnimada faraayaan. Wayaktumuuna qaryaayan maa aataahum Allah walay alla sii oo min fadlihi alla fadligiina garyaayan min alcilmi walmaali ee wahum alyahuud wah wactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina maa ilaahi maan diyaarinay gaalada cadaab doron yaan diyaarinay. Anta may ku galaana ilaa cashirkankeega ku leedow walna ha gala doonano, laakiin qaaliban way ku hadla doona cashirkan yahuuda ku hadla doona afcaaliyo khabiidka iyo kharibanaantiyo. Waman salaka saliika sabiilahum fahuwa minhum, wada jidsho maroon iyo kumid yihiin. Marka Ilaahay bari aladiina haani irdaali yabkhaluuna bakhiileen oo leh jeelodaayan bakhiilnimada. Kelimatu bukhliga af carabiga afkeemaynadaase lehjeeli leere lihidun jari lehjeele iyo lehre bakhiilayan ow bimaa yajibu calayhim ogda lankiita haddii oo is ogda wal anka waajibna haddii bakhiilita walba leer ogda zakadii likleeka bakhiilaha dagarsoonka bakhiilaha nafaqatu alawlaad, nafaqatu zawja, nafaqatu nafsi, nafaqatu alaqaarib walilakalahay waajibhay oo dadka hata laha sheegay, dadka hata laha sheegay oo dhan iyo walka bakhiile. Aayadda meel ka cadafata markaas Wabilwaalidayni ixsaana wabidil qurbaa walyataamaa walmasaakiin wabni sabiil waljaari dil qurbaa waljaari junubi wasaaxibi aljanbi wabni sabiil. Sagaalkaas dhan ixsaanan suubi mi fada kullu ka bakiila marka aayad meela kiiran ilaaqaada la leeto. Aladiina haani wayabkhawna bakhiilayaan bima yajibu calayhim waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana bakhiilnimo faraayaan. Yaab malaha walyaab ma ad waa bakhiil banagati injegdiba ankaar bakii dhiiday lanki kelmay haysid 95-tii iyo afartiisay, yani 100-kii dollar meel sarfaay 300,000 yala sarfaay 300,000 iyo 100 dollar. 80-meydii ama xilligii hore Soomaalida 60-meydii iyo 70-meydii dollarka shilin Soomaaliga shilin Soomaaliga gaalahay, shilin Soomaaliga gaalahay intuun ankaartaninka dhiinahayd 300 400 la sarafo ya lanko meegin allayle ya Doctor Maxamed Xuseen yameere lanko meegin allayle yaa surmiir 100,000 laastikada iskiringa hambiyeer hita lacagta boqol boqol ka socotay uda langa galantay gobdeer masaakinta hang maysew hi 200 shilin 300 shilin balasiya kunnaad mogol dad 200 300 may masaakin an siido yareer dhab markay farag isku sii adan kaarag beeslay ani le shugul mugliidi hanka inaan naxariisan lahayn in sheegday lanki boqolkee siyeer miskiinka boori wala dunya ku argayna shalal ilintis un rigi ba 1000 shilin iskirin kunka boqol haansha ma hayna tuman haansha oo boqol boqole ma hayna tuman haansha iskirin labalan reer bay dhawa siiba malab magaalada magaalo oonatay bakhiilnima hanuun iska farya. Ilaahay ma inku carab badanyaa lanka bakhiilna iswalaaji isleeyka bakhiil ma ilaahay inku dhirfo badanyaa dadka kale walan bakhiilnima faraha walaa yaxuduuna calaa dacami lmiskiine. Sheekha ma eray eedan liyaabeer haan amala noolana lan noocun ee adduunyada ka nool mar lanku ahlu salaad ee buu ilaahay ankaarmaniirida. Waya'muruuna naas dadka faraan bilbukhli faraayaan wayaktumuuna qaryaayan maa aataahum ullah walaa alla siiyey min fadlihi ilaahay fadlihi deeqsa qaryaayaan oo min alcilmi ah walmaali ah fadliga ilaahay cilmiga la siina qaryaayana ma sheegeen xasadan aan qaryaayan maalka ilaahay siina qaryaayan ma dhiibeen. Ilaahay ma baaray waactadnaa lilkaafiriina cadaaban aliiman. Ansaara ma ingari jarna leeray kaanuu yaquulu lilansaari laa tunfiquu calaa amwaalakum calaa Muxammadin war Maxamed walan siiden fa innaa nakhsha calaykum alfaqr in faqiirtaan ku obsaaneer may kale qaryaayana walaa yo ogin oo sifadii Nabi Maxamed sal sl rugnimiisa walaa yaquuluuna xaqa wahum yaclamuun. Ilahay ingoodii meeri lahum waciidun shadiidun aliin aladiina yabkhaluuna wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi lahum waciidun shadiid cadaab doronga leyin. Ilaahay ma baaray wactadnaa lilkaafiriina yaan diyaarinay bidalik wa bigayrihi cadaaban aan diyaarin cadaabkaasoo muhiinan dullayo daa ihaanatin daraawan saahiba. Waladiina dulki yunfiquuna nafaqeeyno amwaalahum maaljo nafaqeeyaan ri'aa'a annaasi istatus dad istatus an dhiibaan walaa yu'minuuna billaahi ilaahayna an rumeeyaan walaa bilyowmi alaakhirina an rumeeyaan kalmunaafiqiina munaafiqiinta oo kale buu ahaan. Ilaahay ma bareeyey waman yakun shaydaanu lahu qariinan lanki shaydaan saaxiiban ee fasaa may xumaaday qariinan oo xumaaday. Wamaadaa calayhi may korsho haada fadi maayo oo may dhibaha deeri fadi low aamanuu billaahi walyowmi alaakhiri haddii alla iyo maalinta qiyaama rumeey fan wa anfaquu nafaqayfan mima razaqahum allah min bacdi maa razaqahum allah walaaga alle ka arsuqi qiib ku mid ah haddii dhiifan may ku hallaa u fadi yaa may dhibaha deeri fadi Wa kaana Allaahu bihim caliiman, Alla maybuaha. Wa kaana Allaahu, Alla maybuaha, caliiman ku ogsan waay, bihim iyo gobodiyo ogi. Ilaahay ku ogsan waay. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyow, mithqaala daratin, darrida wala eg. Ilaahay lanma kunugu saamiyo. Laa yadlimu, laa yunqisu. Ilaahay ma nugu saamiyo, lan odoonga shaqaysada ma kunugu saamiyo, mithqaala daratin, darrida wala eg, habbada misge, habbad dhuure gaduudo. Wa in taku xasanatan, haddii xasanad etana, yudaacifhaa, waa Ilaahay la laabe, wa yu'ti, Ilaahay siiye, min ladunhu, min cindihi, ajran cadiiman, ajar weyn siiye. Waladiina haani waa yunfiquuna nafaqeen amwaalahum, maaljo nafaqeen, riyaa annaasi, istutusin dhiibeen, muraa'iina lahum, haykiin argo, haykiin dheego. Walaa yu'minuuna rumayana billaahi, Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana rumayan, sida munaafiqiinta iyo gaaladu ahaa, kal munaafiqiin walkufaar. Yoon higilay kiridada, waactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Laakiin inta ishaaro kale libiyo oo goode, Ilaahay ma baaray: waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Aladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa annaas walaa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri. Ilaahayna in rumayan, maalinta in rumayana, quranaa'u shaydaan. Jawaabo faasida, hum quranaa'u shaydaan, shaydaan asxaabtiis saasan ogaaw. Reed, waman yakun shaydaanu lahu qariina, lanki shaydaan widaay innagada, fasa'a qariina, qariin saaxib ya baas lahaadi, almaqsuusu bidami, caaytan laka gooni waali, huwa shaydaanku ah. Wamaadaa calayhim, may ku hadlaa u fadi, may korshahaada fadi. Istifhaamka may leerahayn waa inkaari, walka inkirahay ficil jacun. Ayu dararin calayhim fi dalik? Walistifhaamka may leerahayn inkaari waa. Wamaada calayhim, may korsho, low aamanuu billaahi walyowmi alaakhiri, Allah haddii rumaayfan, maalinta qiyaamada rumaayfan, waanfaquu nafaqaayfadna, biifadna, mima razaqahum Allahu, walaay Alle ka arsuqinayo biifadna, may korshahaada fadi? Jawaab loo maynadaas, laa darara calayhim, wal darara korjo mahad fad, bal kaana lahum hawaabun jaziilun cinda Allahi, Ilahay hortiisa sawaab badan ku helo badan. Wa kaana Allaahu bihim caliiman, alla keeray Ilaahay bihim iyo caliiman ka ogson waaye, fayujaaziihim, Ilaahay abaalgude, bimaa camiluu, walaa camal falan. Ogda lama sifa damiime Ilaahay sheegay, lama sifa xun tomeed in walaa laga sii adka bakhiil sifada buu inaad dhiibto, laakiin dar Ilaahay hayne istatus aadan dhiibto, ama lan dhiiba limuxaarabati alislaam, in islaamka lakala dagaalama dhiib. Ya yaquulu ahlaktu maala lubadan, maal fara badan halaagiya, limuxaarabati Muxamed. Ya ayaxsibu an lam yarahu axad, in lamban arga ani kaalay oo saasa aaminsan yahay. Ilaahay meela ku hadal am najcal lahu caynayn, Qur'aanka lebar isfasira. Wa kaana Allaahu, Alla maybuaha, caliiman ka ogsan, bihim yo gobodiyo ka ogsan waayo, waanan abaalguday, fayujaaziihim, Ilaahay abaalguday, bimaa camiluu. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu axadan, Ilaahay qofna walma kunugu saamiyo, ma dulmiyow, mithqaala daratin, wasna daratin, darrida wala eg. Darrida markuun adarra wali laka jeed Qur'aanka may ku hadal fi qadiimi zamaan. Culammadu markuma isku hero jaranaha dhuur gaduudo ileen lanka ad la hadalaa sorto iswal fahma wala lanka cabire maaha. Dhuur gaduudo dheh, habbado misgee dheh, walla isku dheh, dadka lanka sheegahay. Laakiin hata cilmul xadiis may la ogaadiyey darrada wal dhuuraha an wiig ma ah, wal habad misgaha an wiig ma ah.
Darrada may la ogaaday wal oo Ilaahay uumi meel inka yar, inka yar darra la darradaas taase, darradaas taase. Culumta science meel garay atom iyo leedahay, atom iyo leedahay, atomic mudhig atom iyo leedahay. Atomkaas may kor saaranaha ka dul wareegsana elektronaad iyo brotonaad wala ero. Elektronaadkaas iyo brotonaadkaas macal nuclear liska dare ma leeyahay, nuwaad iyo leeyahay. Nuclear waa nuwaad. Nuwaadka samarku may suubiyaasaan wala ero juzayaat. Juzayaadkaasa murakabaad suubiya, murakabaadkaas marku ashyaada ku dhaladaan waa dhow ma darrada saasa la ka ogaada wadanti yaalan ma wal yaraantii oo bixin dhoogan caadiga bilcayn mujarrad lanka argaan. Culimada qaar may ka fasirna beam, waxyaaba la rabo beam. Beam macnaheedu ma taa adoo baraakadoo ka jirta leh ugaad meelo ku duleel iriidi saan ku galli walaa busee ka dhab iriidan saantay walaa dhate ku wareegda ma jiraan waan han qobsamaan yona dada eren, laakiin yo habaa lan kase yo meel kase habaa manthur waa intii meelin wal ku wareegdeen argay tagdaas. Horta mithaalka wal fahmi walaa busee ka dheh markuu dhate wal ku wareegda hooda ha gobatoon wal male in wal ka jaran argay yo maylan kase habaa yan Qur'aan ku hadalay ma eray fajacalnaahu habaa'an mansuura leh habaa wal ha gobsamo ma mithqaala dharratin atam waleeg Ilaahay dadku kunugu saamay. Wa in taku xasanatan hoob xasanaad ate yudaacifha Ilaahay waa la laabeb xasanad boo et Ilaahay la laabe gaabkii liina laabona meel kale balka sheegayda. Wa yu'ti Ilaahay se min ladunhu min cindihi ajran cadiiman ajr weyn ku see. Fakayfa yakuunu xaaluhum xaaljoose haada idaa ji'naa haddiuna sheegno min kulli ummatin ummadkas bishahiidin ku sheeg waji'naa bika adiina kiila koyn calaa haaulaa'i shahiidan adoo haan mara ku ah arrinta ku waran. Yowmaidin maalinkaas yawaddu may jeeladay aladiina hani kafaruu gaalobeen may jeeladaayana wacasawu rasuula rasuulkana ka caasiyeen low tusawaa bihim alard in dhulka la jimaayo jeeladayan walaa yaktumuuna Allaha xadiidan Ilahina waa muku qariyaan, Ilaahayna waa muku qariyaan. Cabdullahi ibn Mascuud Alhudali radi Allahu canhu ya ma eray rasuulka sala Allahu alay wasalam rasuulka in weeriye markaas ma eray yaa Cabdullaahi iqra' calaya alqur'aan qur'aanka iyo dul akhri eray rasuulka Ilaahayow aqra'u calayka wa calayka unzila adiiba laakiididiyey adii haddana kii dul akhriyay. Rasuulka may baray innii uxibu an asmaca alqur'aana min gayri anamay jeela qur'aanka in lan kala dheeg. Cabdullahi Mascuudna 70 suuradood rasuulka afshiha ugaada rasuulka amaani kuraykaas ma eray lanki qur'aanku uso fashag iyo guunyi gaada fadow falyaqra' calaa ummi cabd calaa ibni ummi cabd ibni ummi cabd ku dul akhri. Cabdullahi laga jeeda, Cabdullahi Mascuud laga jeeda. Suuratu Nisaa ha bilaawiye markaan aayadnu akhriyo fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida markaan maraay iyo rasuulku ma yareeray xasbuk bes dheh saan fiiri er markaan faidan caynaahu tadrifaan dhabaga hindhoojeedan asal haan nakaada ilama qulqulaas marka saamayahay lanka muuminka meelay kasay leeray goolka Ilaahay iyo goolka rasuulka saameeyayaan hoob labadaasba keen saamayn mu'min ma ihidi hoob ada mu'min haynana munaafiq leeta ama gaal adiin leet meeli hees oo dhagaaji quraan oo dhagaaji aan ku sheegay Shariif Maxamed Xaaji lan leeyahay saaxiibkaane yama yare hebelka saase beeri inay hebel gordaase gorde be may ere walana ku nahaye may ka eri meeli hees oo dhagaaji ya markii ana shidada Faadima Qaasim Hilowle si ana shidada meela ana ku dhagaagaw quraan moo dhagaajeer Khalil Xusari la agrii iyo Xudayfi la agrii iyo Jaabir la agrii lankaas aafwey markaasana aafaysi Ilaahay mana aafay. Ilaahay baa ray in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan haddii atin yudaacifa waabla laabay wayu'ti siyah yeeraas min ladunhu min cindihi ajran cadiiman asiya. Fakayfa yakuunu xaalahum xaaljo sakiilaha idaa ji'naa haddii lakoyno min kulli ummatin ummad kas bishahiidin kula koyn waji'naa bika adiina keela koyno shahiidan xaal adat calaa haaulaa'i ummatantan eh muslim iyo gaalaji ad marag eed koyd kora maalin murug badan. Yowmaidin maalinkaas yawadu ladiina haanimay jeeladaan kafaruu gaaloobana wacasaw rasuula rasuuluna kacaasiyan low tusawaa bihim alard ay an tusawaa low bimacnaa anka fasir an tusawaa bihim alard in dhulkala lijimaayo fadaayan la baabiyo arrada laka daro fadaa yo jeeladaan. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida ilahi waa muqariyaan mimaa camiluu walaa camal falan. Qur-aanka ila arga doonta ragda wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiina iyo maa jaana min bashiirin walaa nadiirin tiyo yani hajarta laakiin aakhiru saaca markii la deero walaa yaktumuuna Allaha xadiida markii runtu rungoyt ilahi muqariyaan ictiraafeen factarafuu bidanbihim fasuxqan liasaabi ama ictiraaf falan taraan. Yowma yanduru lmaru maa qadamat yadaahu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Qaala tacaala ilahay ma baray yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lko laa taqrabu salaata salaadan ka dhawaateen wa antum sukaara walxaal antum isin sukaaraa isan dhansantiin khamri dhansantiin salaadan galen xataa taclamuu inti ku ogaatan maa taquuluuna walaysan eraasan. Walaa junuban walaa taqrabu salaata salaadan ka dhawaateen junuban xaala kownikum junuban isoo janaabo qabtaan ilaa caabirii sabiilin xaano jid gudoo hadiisan etin maayeen mujtaaziina mujtaazii sabiilin musaafiriina markiisan etin maayeen xataa taghtasiluu intiisu gobaysaasa. Marka musaafirka markuu isdhuwey may ku fadaan isku taymame wain kuntum marda aw calaa safarin ninkoy doonto oo jaa axad minkum min alghaa'id aw laamastum nisaa falam tajiduu maan fatayamamuu musaafirtiisba tayamumkaba ambina xitaa walaa biyaha digab sheew biyaha masku dhamaayo hanas waraabay tayamumude gebgebayse maargaas. Wain kuntum mardaa hobisan jirintin oo biyoba jirkin indorinyin ama dhaawacaytin ow calaa safarin safarka sugantin ow jaa'a kooyo axadun axad oo minkum sukumida min alghaa'idi maxalla alghaa'idi meelilaka xaaji gudaay laakiin kooy ow laamastumu nisaa ama isan bilaan taabataan falam tajiduu maan isan biyin helaana fatayamamuu gebgebaysda saciidan arra oo dayiban wanaagsan famsaxuu kama saha biwujuuhikum wajiyaalkin kama saha wa eydiikum galnyaahin kama saha in Allaha Ilaahay kaana maybwa cafuwan allihii cafis cafiye way addoommadii ghafuuran xumaantana dhaafa. Aayadan may kumid ata waa aayadii saddexaad oo khamrada ku hadlaaso. Khamrada jaahilidii maryadii eeda dhama jiran zaa'id dhama jiran lan musaafur keen kooy oo lan siyaana ma laha wal dhammaay ashuuma wiinga kaga sanaada jirta. Walaqad sharibtu min almudaamati bacdama rakada alhawaajiru bilmashuufi almucallami waa gabi ku bilowdaa jir khamrada shaacirka ilaa ku kumid markaan dhimada ma eray qabriga inti inta cinab ay kugu sureer geedaga cinabka ay tilaaleen inaan khamro waayo ku obsada weer markaan wiina. Fii Makka la rogo Ilaahay ma eray wamin thamaraati nakhiil walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wariskan xasanan. Dad asxaab rasuulahi kumid ay ma ereen sakaran Ilaahay ma erin wala kasukraamo Warisqan xasanan ma erna. Sokortaad magac meel ku sheegay sokorta wal mool gasada jirta. Sukar ila reegda. Luqadaha qalaadna sokor le Carabta uga hadleen. Ingiriiskii boqolkiiba ilaa 30 luqadiisu Carabiga. Isbaaniya, Portugal oo kala bar Carabiga, Italyaaniga. Luqadaha kalimaad badan aysan hatee afqalaadka alasan Carabi la hadlaay leeyahay. Marka saas malba sheega doon haddii Ilaahay hata alkul oo kale Carabi kaale alkul Carabi kaale jara alqool hayd laa fiiha qowlun Ilaahay maan alqool hayd gaynkii er waa in alkool er alkul sile. Wa min huna yamay dhiiday dada isku leeyahay aayadda marnay Suurat Albaqara ayaa degtii oo eraasa alkhamru walmaysiri wa fiihimaa ithmun kabiiru wa manaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Nafcina leeyin may dad marka ulaad korseeda may gata dadka jaadka gado may maka ulaad korseena nafci leey maay, laakiin nafcigaas dhini kale xalis ku yihi calaa xisaabi alaakhariin wa. Wa ithmuhumaa dembigaa koodeera wa akbaru kuwiin min nafcihimaa dada ku hirin. Alimaam Cali bin Abi Daalib dadka dhamma jari hay leeri khamrada isku dhammaay dembi mahayn. Uu soo dhansinya goyaa kaafirun akriye leer iska dardar iyo dhan iska xamaara suurada aayadun hadigta yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaat ahlu iimaankow salaadan ka dhawaateen wa antum sukaaraa ismaratay sukraansan xataa taclamuu inti ka wadaadsan maa taquuluuna walaysan yaraasan walaa junuban ka dhawaateen walaa taqrabu salaata xaala kownikum junuban isoo janaabo qabtaan salaadan ka dhawaateen ilaa caabirii sabiilina jidtilaabso hadiisngatin maayo jidgudow hadiisngatin maayo xataa takhtasiluu tisku gobaysaasaan. Ay walay akhrihay Allah kora. Wain kuntum mardaa haddii isingatin haano jirin ow calaa safarin haano safarka sun haddii isingatin ow mise jaa'a kooyo axadun axad minkum isin kumid eh min alghaa'idi maxalal ghaa'idi USA seeda lanka xaaji gudud idingada ghaa'id may leeray godka oo laka dhuumada oo leeray jasiiratul caraba may letaa dhul saxare maadaama ata dabeelle xoog badan kuwaas may godaasi godad weyn oo dadka ka dhuumada kora markay xaaji gudaayeen kaasa ghaa'id leeray ma fudalaadka lanka uu kooyo ghaa'id ma eray. Marka may leedahay in Allaha xayun fayukanni Ilaahay lan sarig badano sarbaabaa leedahay akhyaarnimadii iyo idibtuba saas ka jirta wali qaab daran in la sheegna la isku walka la isku kubedel marka saas haddii la xaaji guud ko ow laamastumu nisaa ma aysan bilaan taabatan falam tajiduu ma aysan biyin helna fateemamuu teemamada gebagebaysada saciidanka gebgebaysada carra ama kullu maa sacida alard wal arru ilayntib lagu helo gebgebaysada dayiban laakiin dhiibe daahira lijeed dayiban bimacnaa daahiran famsaxuu kamasaxa biwujuuhikum wajaalkin kamasaxa weydiin bayaan kamasaxa in Allaha Ilaahay kaana maybwa cafuwan allihii cafis badan waaye oo gafuuran dhaafo. Lianna Ilaahay may fududaay wal ummadooy hor lan siin tayamumka unin gooni watana waxaada gooni kii ummadooy hor magabno cafuwan allihii cafis badan waaye gafuuran xumaantan dhaafo waaye. Marka naxariista Ilaahay la keenay. Qaala tacaala Ilaahay mari alam tara adan ma ogaane ila aladiina haani uutulisay nasiiban min alkitaab mis alam tara adan ma aragne nabillaahi Muxamedow ila aladiina haani uutulisay nasiiban qiib lagu sii min alkitaabi lagu sii wahum alyahuudu ah Yashtaruuna gaadaayan addalaalata dalaalo gaadaayan, wayuriiduuna fadaayan an tadiluu sabiila, jidka in ku dhuntangna fadaayaan. Wallaahu Ilaahay aclamu og biacdaa'ikum, cadowgan Ilaahay og. Wakafaa billaahi alla ya ka filan waliyan naasiran yalkeen waliyan xamiiman dhoorow Ilaahay ya ka filan in lasin dhooro. Wakafaa billaahi nasiiran, Ilaahay ya ka filan in meel raalisiin gargaar maanican min aladiina haani waay haaduu yahuudawen yuxarifuuna gediyaan alkalima ya gediyaan can mawaadicihi ya ku bedelaan. Wayaquuluuna may bahraana samicnaa dheegnay wacasaynaa caasin wasmac dheeg hayra musmacin dheegni adoo eh ama habaarka weel wasmac dheeg hayra musmacin alla maka dheejiyo waraacinaa yee raayan rasuulka maynga raayana raacinaa ee raayan ni ilaalay yalla kaalayda laakiin dogonkan oo kale raayan layan xaalin haano laaba bialsinati abranjo ka laabeen iyo wadacnan durid oo fi diini diinta la duro. Walow goor annahum yuqaalu erfana samicnaa dheegni waadacna cadayni wasmac dheeg nabilaahi Muxamadow nasiixadan dheeg wandurnaa na fiiri haddii erfan lakaana khayra lahum taasan khayr badanaada faday waama waan toosnaada fadi walaakin lacanahum Allahu Ilaahay yar fogaay naxariis ku dheeray bikufrin bisababi kufrin yaa Ilaahay lacnaday falaa yu'minuuna ma rumeeyaan ilaa qaliilan waryar mahay. Ahay Ilaahay bari alam tara ada maarna Nabiilaahi Maxamedow ila aladiina haan uutulisay nasiiban xadan min alkitaabi lakusii wahum alyahuudu wa yashtaruuna gadaan adalaalata iyo bilhudaaka gadaan dalaalo iyo hanuunka gadaan macnihii walba aan sheegnay ee yastabdiluuna dalaala baadna may ka bedeladaayna bilhudaa kanna hanuungu kanna dalaalo markun dalaaladii gaadaayan hanuunkay ku tagaan yoo ogsan wilib kow ma yaray markuun tukhdi'uuna dariiqa alxaq jidka xaqa ee gefaasa litakuunu milahum siyo mid haata siyo ama anagata wayuriiduuna may fadaayan an tadiluu sabiila in jidka ku dhuntan fadaayan sabtii on dhuntan kamaa kafaruu si on gaalawan yon gaalawan isin la gaalawtan fadaayan laakiin min shay gubdi meel ere min walaal shay gubdi fadee maadaama yo minsho jinaad isku gubeen kan muslimiinta guban fadaayan. Wakafaa billaahi waliyan ale herdoon marka markaas wayuriiduuna may fadaayan an tadiluu sabiil wallaahu Ilaahay aclamu og biacdaa'ikum cadowgin Ilaahay og isan ma ojiidin ama ogdiina laakiin Ilaahay siinku og fayukhbirukum may siin sheegahay bihim cadowgiina siin sheegahay litajtanibuuhum siin ku dheeratan. Wakafaa billaahi Ilahay kafan waliyan xaafidan lakum isan ilaali minhum shartoola siin ku ilaaliy. Wakafaa billaahi Allah yaa kafan nasiiran gargaar maanican reebow lakum isan la siin ku reebow min kaydihim dhagartiyo min aladiina haani waaye haaduu yahuudawen qowmun waay min aladiina haani kumid ah haaduu yahuudawen qoom kumid ah waay yuxarifuuna ay yugayiruuna bedelaan alkalima kalimaadkay bedelaayan aladii anzala Allahu tacaala fi towraat kalimaadki Ilaahay nabilaahi Ilaahay kadidii Towreed min nacti nabiy Muxamed sal slam sifaadiina axkaamta shareecada iyo bedelaan can mawaadicihi mowdacdii ku bedelaan. Fi suurati Almaa'ida sababna yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi Ilaahay meelidhiki ku bacdi iyonu bedelaan. Wayaquuluuna ma bahraan linabiy magarana sala Allahu alay wasalam samicnaa qowlaka dheegni wacasaynaa amraka amarkaana ka caasini wasmac dheeg hayra musmacin koon dheegna adoo eh waa habaaryon rasuulka habaareen wa wasmac ey laa samicta ma dheegdo ah hayra musmacin kow may kale raayeen Wa raacina yaquuluna ma erana raacna. Ilaahay mu'miniinta ku reebi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquulu undurna. Kalimatu sabinga nagadaas luuqadiyo ka nagadaas ma luuqado bani aadam kama leeray kelimada lanka haddii lilaahi hadlaaw haadin hadlaaw dembe ma, laakiin haddii lankan luuqadan in luuqadun kasaw tiitis markun dadka aayaw kelimaad orooda ammaanka ena ka eraw, laakiin usi asxaabtis aaytan in la jeedaan dembi nagadaas. Markaas markuu raacina luqada yahuudi may buan dogonkaano laga jeeda raacina yaa rasuul raacina yaa leere lanki caadi af carabi lay kasamay kaale ni ilaaliya kaaleyda, laakiin may nagadaas dogonkaano may kala raacina saam calayka yaa rasuulallahi assalaamu alla kaale saam geeri leere alle kadib wal hun ahay marka nicmadii ilaahay han dhiibi Nabi Maxamed iyo hadeeranka khasaara. Marka ilaahay may baliyaa waraacinaa way raayan wayaquuluuna may raayana raacinaa way raayan layan xaalin hano laaban bialsinatin afrinjiyo ka laabayan xumaangada iyo wadacnan durid fi diini laga duraw diinta la duraw diinta islaamka. Walow goor annahum yuqaalu erfadna samicnaa dheegnay qowlaka nabilaahi Maxamed hadalka dheegnay wa adacnaa amraka amarkaan adeecnay wandurnaa xaalana xaalkaan nabiyow fiirinay la socay erfadna lakaana khayra lahum taasan khayr badnaada fadi waa qooma waanan toosnaada fadi. Walaakin hase ahaatee lacanahum allah ilaah ya lacnaday oo fogey oo dheeray bikufrihim bisababi kufrihim falaa yu'minuuna ma rumeeyaan ilaa qaliilan walyar maayo. Abcadahum can raxmatii falaa yu'minuuna ma rumeeyaan ilaa qaliilan minhum walyar iyo kumid ah marka Cabdullahi ibn Salaam iyo asxaabi. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba yaa ayuha hooy aladiina haan uutuu lkitaaba kitaabka la siiyow aaminuu rumeey bimaa kitaabkii nazalnaahu hadidiinay min alqur'aani ee rumaaya musadiqan xaal iko waafaqsan limaa kitaabkii macakum isan macagin haaday min atawraati walinjiili min qabli an nadmisa anti unan baabi'ina an tirtirna wujuuhan wijiyaal oo fanaruddahaa un nagno calaa adbaarihaa iribtiye un nagno inti unan ween oo ama nalcanahum un lacnadno masakhno qiradatan kawaan kamaa lacannaa ay kamaa masakhnaa si un masakhnay nasakhnay asxaaba sabt sabtidii asxaabtiya. Wa kaana amrullaahi ilaahay amarjii baa mafcuulan kola fala waayo. In Allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi waa la wadaajiyey wayakfiru ilaahay dhaafay maa duuna daalika maa siwaa daalika wali taasba intaa ku jaro min adunuubi liman yashaa lanki fada waa ilaahay dhaafe. Waman yushrik billaah lan ilaahay waa la wadaaji faqad haqe iftaraa abuurday isman cadiima dembi weyn abuurday arkeed. Yaa ayuha hooy aladiina hani uutul kitaaba kitaabka la siiyow aaminuu rumeeya bimaa kitaabki rumeeya nazalnaa un hadidiinay min alqur'aani ne musadiqan xaalay ka waafaqsan qur'aanka limaa kitaabkii macakum isin macagin haaday min atawraati ah min qabli an nadmisa min qabli an namxuwa intii unan baabi'in aan tirtirna wujuuhan wijiyaal unan tirtirna maa fiiha min alcayni waalanfi waalxaajibi walisankunka yaalan intuun jijibina un baabi'in ilaahay qaadira ka yahay. Fanaruddahaa una nagno wujuuhdeeda calaa adbaariha oo fanajcalhaa una kaweelno kal aqfaa'i gedeedkii oo kale lawxan looga kaweelno waaxidan badiga intuuna had loogan kaweelno ilaahay qaadira ka yahay. Saasna ogda qoomuluud daleelda qoomuluud sadishee lakacdaa haani guriga nabaga seedeen malaga Jibriila baalshay ka dhawaahin hindhabe wejijoona baaba iritiyo iyo hortee bala shalkaas waay. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudurila haalan haan dhulka la gooyo haalan waamdarnaa calayhim madaran sida cadaaba sida noocya ilaahay qaadira kee min qabl an nadmisa wujuuhan fanaruddahaa una nagno wujuuhda fanarudda nagno haa wujuuhda calaa adbaarihaa gadaalshe ow ama nalcanahum qabla an nalcanahum intuunan lacnadno Lacnada meel jeede an nasakhna, an masakhna. Soomaalida ogda wala nasakhi eraan, laakiin asalkii carabiga may ka wala masakhi eraan. Kelimada ogda Soomaalida laka hadlaaya jiraan badan lanka meeraan lanka musharax wa eraan musharax. Carabiga saxda meed murashax raadaha marees rashaxa lagu sheeg raadaba ku may kale reeqoy eraana kabcada eraan kacabada maad badne kabcada ajam ogda wala yarta wala sugaad leeda may liyaabo. Marka may buah ow nalcanahum intuuna masakhna kamaa lacannaasu masakhnay an lacnadnay asxaaba sabti oo asxaaba sabti may la kaweele giradatan daanjaro Ilaahay kaweele. Walaqad calimtum aladiina actadaw fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Dadkii la kasaay shalay la kasaay odayaalkii magaalada haayeen ganacsatada haayeen nooc kaas maaqay hiraabtoob minkiba hami hom daanjar lay bukalme isku booreen leer dadkii kasaay heblow laakiin daanjaro. Wa kaana amrullaahi mafcuulan. Ilaahay ku obsale Ilaahay saasiin weel. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi waa la wadaaji wayakfiru dhaafe maa duuna daalika maa siwaa daalika wala shirki bantaha ku jira min adunuubi ah liman yashaa waan dhaafe lankii fadana ciqaabe. Waman yushrik billaah lanki Ilaahay waa la wadaaji faqad iftaraa isman cadiima dembi weyn abuurday. Cabdullahi bin Mascuud rasuulku may warsaday ayu dembi acdam dembi kanka weyn. Rasuulku ma yaray an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak Ilaahagii kuu minaad shariikan weel. Alam tara qaala tacaala Ilahi ma yaray alam tara adan ogaan ila aladiina haani yuzakuuna anfusahum nafsadooda dahiryaayeen oo naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu ehraan yahuudaha bal ee Allahu Ilaahay yuzakii daahiriye ma yashaa lankiis fadaw biliimaani ka daahiriye walaa yudlamuuna Ilaahay maysan dulmiyo maysan unugu saamiyo fatiilan gashar yar maysan unugu saamiyo. Undur fiiri mutacajiban soo kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadiba si Ilaahay ka been abuurdaan. Wakafaa bihi isman mubiina wakafaa ma yakfana bihi biliftiraa'i alla laka been abuurdo ka filan isman mubiina dembe cad. Aydan yahuudili ku hadlaayna yahuuda ma is ammaantay may taray un la jinno galaan ma erana un shacbullaahi almukhtaar hatta ba eraan. Alam tara ada ma aragna maay nabiyow yaabaha ila aladiina hana yuzakuuna dahiraayan anfusahum anfusahum dahiraayan wahum alyahuuda laysa alamru bitaskiyatihim anfusihim ah arranka in is dahiran ma ah bal ee Allahu Ilaahay yuzakii dahire ma yeeshaa lafada biliimaani ku dahire gaalnimo ku dahire walaa yudlamuuna Ilaahay bay ku dulmiyow fatiilan fatiilka may leeray timir hore aantana timirti aam inta dhig lafti inta dhig amwalkiin ka dhimini inta dhig meele iyo oorarka la ku dhan balanta ye hubko yara ka jar hubkaas may leeray fatiila leeray iyo dhowna eleentiya may saarana hubko yaro ba'ahange gidamiira leeray kaas eriti intee meelo yara ku bogonto bogo yar irbato dulshe hadhood markaa tilaal meelihii hididku ku bahaw meelun kale dhanbalana geedagaa ku bahay geed horta dhulkaad ka abuurto lamirina min shal baha kor dhulka hoos ma baha kona kormaha baha habadun timirtee nuwaada lere nuwaad nuwaadun tange markuun meelo tariigan huubku may ka jara lehro fatiil lehro meelo fatiilka ka jara geedagaa ku bahadoon eriti intee meelo bogono irbata dulsheena naqiira leerayhe hididka ku bahadoon huubka kor saaran qidamiira leerdoon sidiidba nacafa ma ah. Quraanka markuu intuba sheegay maa yamlikuuna min qidamiirin markaas marka walaa yudlamuuna may ku dulmi doono min acmaalihim fatiilan qadra qishrin wat. Undur fiiri mutacajiban xaalayay fiiri nabi adoo yaabase kayfa yaftaruuna cala Allaahi alkadiba Ilaahay isaga been abuuraan fiiri Wakafaa may ka filnaaday ithman dembe oo mubiinan may ka filnaa bihi biliftiraa'i cala Allahi, ilahay laka been abuurdaba dembe, dembigaas ku yimid laka mubiinan bayinan cadwan. Qaala tacaala, ilaahay meeri: alam tara, ada maarag nabilaahi Maxamedu, ada maaragnay ila aladiina han uutulisay nasiiban lasay min alkitaabi, kitaabka iyo nasiib lagu sii, yu'minuuna rumeeyno biljibti, jibti rumeeyeen, wadaaquuti, daaquut rumeeyeen, lama sanam oo Quraysh lahayti. Wayaquuluna may baaraan liladiina hani kafaruu gaaloban amayn araayna haaulaa'i haan oo antum oo kufaarte eh ya ahdaa hanuunsan min aladiina duulkay ku hanuunsanyiin aamanuu rumeyn bimuxamadin sala allah alay slam rumeyn sabiila min sabiilin jidhaan. Ulaa'ika hanas aladiina han way lacanahum ullahu, ilaahay lacanaday. Waman yalcan illaah, lan allaba lacanadiina, falan tajida lahu man helo doonta nasiiran walan gargaaro man helo doonta. Am lahum maa in sugnaaday nasiibun min almulki inku sugnaaday, faidan waqtaas laa yu'tuuna annaas dadka masiyaan naqiiran, naqiirna masiyaan huubka timirtileediya tala sheegay. Amase yaxsuduuna naas dadka xaasidaayen calaa maa aataahum ullah walaagi la siiyey min fadlihi, ilaahay fadligii ka xaasidaayen. Faqad aataynaa siinay aala Ibraahiima, Ibraahim aalshii, alkitaaba siini, walxikmata ya siini, xikmada siini, waataynaahum siinay mulkan cadiiman, mulku wiinga siini. Fa minhum min aali Ibraahim may kumid ahaa iyo kumid haaday man aamana bihi, lan kitaabka rumay. Wa minhum min aali Ibraahiima kumid eh man sadda canhu, lan kitaabku jeesidii. Wakafaa bijahannama saciiran, wakafaa may ka filana saciiran min saciirin gubow iyo dubow bijahannama ka filan haana saasa in la dubuwa. Ina aladiina hani kafaruu gaaloween biaayatinaa ka gaaloween sawfa nuslihim may geli doona naaran geli doon, kulamaa markaasoo nadijad bislaato juluuduhum magaaradiyo badelnaahum maynka bedelna juluudan magaar oo hayraha kaasan hayn liyaduuqu lcadaab, cadaabkaas in dhamiyaan. In Allaha ilaahay kaana maybu casiizan ale awood sarreey, xakiiman maamul walaay badan waay. Ilahay ma beeray aayadda ma hegdigda leeray Abu Sufyaan iyo asxaabta ma inseedanaa Yahuuda inseedan isin ahlu kitaab isin ilaahay walsan bari isin meel raay ahlu cilmi eh un umuyiingana uni Muhammad ay fayleeray. Kacab ibn Ashraf lang leero ma yarayn isin may suubiyaasan ma yarayn una gaal korosle iyo xaramka masaakiintan gooriyaan caani dadka waraabiyaan xujayda sugootiyaan kacbada ilaahay camiraan xajiyaan diintana dhooran. Laakiin Maxamed meerlan qaadhico raxima waay dadkii shalgooy intuu igu beesafayla siiyaan may erayeen bal antum khayrun minhu eray isigu khayr badan waa hadaa sabiila isin toosan Muxamed ma iskii ku wareersan lay buwa may kale eray la eray intaan sharaf la roogd ilaahay hadira kor yamaa inugu ogoonga ilaahay hadiray fagiire arintee ilaahay liyaabi aayadun hadiigti. Alam tara ada maarna nabilaahi Maxamed aad ma ogaana yaaba yaaba yaab ku badday ila aladiina hani uutulisay nasiiban la sii min alkitaabi kitaabada ilaahay hadidiyay nasiib lagu sii yu'minuuna rumeeno biljibti wadaaquuti rumeeyeen jibt sanamo lama sanamo tafaasiir badan ka kooy doontay laakiin meel eraane biljibti wadaaquuti daaquut ijibt sanam i daaquut rumeeyeen. Wayaquuluuna eraayaan liladiina hani kafaruu gaaloben eraayaan oo mushrikiintan eraayaan haaulaa'i haan oo mushrikiintun ee oo Quraysh iyonatay asxaabtay mushrikiinta ee ya ahdaa toosan sabiilan min sabiilin jidhaanya an toosnin min aladiina aamanuu rumeyn bimuxamadin sal slam rumeyn. Ulaa'ika haana san hadlaayaan cilmi ilaahay sii garyaayaan been sheegayaan ambareerayaan lacanahum allahu ilaahay lacnaday lacnad alla ka dhiidi. Waman yalcan illaah lanki alla lacnada maaha falan tajida lahu nasiira Wal an gargaaro oo difaaco man helo doonto dheer. Ay ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, haanataan Ilaahay lacnadi waa. Waman yalcan illaah, lanki Alla lacnada, falan tajida lahu nasiiran, wal gargaare usan gargaarow man sugnaan. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allah waslam alayna Muxamedin wala.